Usoo gudbiya uma kala exdo, gaar ahaan dadka Mayland. Warka aan u sheego saraakiil iyo ciidan macaa dowlad way ku dhaqaaqaan, because been uma sheega, iyagana uma kala exdo. Macaa madaxweynahooda runta ka sheegaa. Runta ayaana ka awood badan malaayiin beena marka la isu geeyo. Marka sidaasi awgeed, macnihii intaan wax dilo, wax qaribo, waxaad u barateen idinkaa wax qaribi jiray, kufsi, dhac, dil, markaas kadib idaacadda iskeeni jiray, waana la dalmiyey, waana la yeelay, sidaasaa tii way dhammaatay. Waxaa marka taasi ka dhalanaya xaqiiqooyinka macnihii aan soo bandhignay fashilaadda inaad ooysaan. Marka tabartiina marka waa cay iyo dhaar. Hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Wiil baa waxaa la yidhi aabbihiisuu qooraha ka jiijiiday. Ma fahmaysaa? Waryaa hooyadaa ku dheeraynuu yidhi. Waxaan ula jeedaa ninkii wiil macnihi qofkii aabbihii qooraha ka jiijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Kuwa soo dhaadhaaranaya mareexaanaa naay dhahay oo ma arkaysa macnihii Caabudwaaq, wallaahi jiir macnihii waxaa tihiin ood ama xaafad ku weynaaday, meel ma aydan marin, dhaayana ma qabtaan, ma soconin, dhulaa idin dhiman, waayo aragnimaa idin dhiman. Waaba biraynaynaa raxaweenka joogay Caabudwaaq, waa qalqalaynaa, saasaa yeelaynaa. Ilaahay ha idinku qalqaaliyo, Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo, Ilaahayga casiiska ah ha idinku soo qalqaaliyo. Ma dhahayna ha samayn, Ilaahay idinku soo qalqaaliyo. Dhaar wax ma tarto. Action speaks louder than words. Ma ku dhahay saasaa dhici doontaa. Waxaan iska warsan doonnaa, ma arkaysa macnihii gobolka Gedo ilaa iyo qiyaamaha waktigaana sheegi doona. Annagu waxba ma dhaadhaaranayno. Raxweyn waxaa lagu yaqaanaa afgaaban iyo action. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbi doonnaa Villa Soomaaliya. Intaynan u gudbin Kenya, gabar Soomaaliyeed ayaa la yidhi waa lagu dilay. Maxaa warbixinood ka haysaan warbaahinta Southern Media Corporation? Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horta annagu war yaraan ka haynaa, dabagalna waan ku jirnaa gabadhaasi Soomaaliyeed oo lagu dilay Kenya. Sida ay wax u dhaceen oo dhabta ah marka aan soo baarno ayaan rabnaa xaqiiqada kama dambaysta inaan soo bandhigi karno, laakiin annagoon waxba soo ogaanin macnihii marka ugu horraysaa ma rabno inaan macnihii ku degdegno. Walaalayaal, gabadhaasi waxaana loo sheegay si xun in loo dilay. Gabadha waxaa la sheegay inay ahayd gabar u dhalatay Majeerteen. Ninkii haddaayaan xasuusta qabiil ha sheegin. War qofka see lagu garanaya qabiil haddaan la sheegin? Waay, qofkaasi waxaa la sheegay gabadhaasi inay ma arkaysa beesha Majeerteen ay u dhalatay. Waxaa kaleetoo la sheegay in laba caruur ah ama laba gabdhood oo midi ay tahay dhowr iyo toban sano jir, midna 20 jir ay ku dhowdahay, in ma arkaysa macni ay la socdeen oo iyadu ay dhashay. Annaga ma hayno gabdhahaasi inay wada dhashay labaduba. Gabar inay dhashay ayaana loo sheegay ilaa hadda, xaqiiqadana weli nooma dhammaystirna. Gabarna waxaana loo sheegay in aysan iyadu dhalin. Mishin baa dhacay. Mishinka siduu u dhacay hoos uma geli doono, balse laakiin in ay dibadda ka timaaday ama dibadda ay ka yimaadeen ayaa la sheegay. Gabdhahaasi inay labadaba ashraaf yihiin oo Digil aw Mirifle ama in midkood ashraaf ay tahayna waxaa weeye dood ayaa ka taagan oo waa laysla dhex marayaa. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in ma arkaysa macnihii shirqool lagu dilay, taxi inay raacday, iyaguna taxi ay raaceen, ma arkayse kala gooni ah, ma arkayse kadibna meel lagu kulansiiyey. Kufsi baa jirkooda ka muuqday baa la yidhi, si xunna waa loo dilay. Sawirada waad aragteen ama sawirka maamadaasi waad aragteen, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Ma arkayse waa la gowracay, ma arkayse gowraca hortiina jirdil baa ka horreeyey. Horta Kenya nabad ma ahan. In badanna waa loo xayeysiiyaa dadka Soomaaliyeed inay guryo ka gataan, kamaradda inta meelo loogu qabto. Dadka qurbaha way ku rafaadeen, waxay doonayaan meel ay macnihii ku nastaan oo ma arkayse caruuraha ay geystaan oo ma arkayse ay ku nafisaan. Horta macnihii taasi waa taas. Horta ma arkayse kufsi baa la sheegay iyo ma arkayse jirdil in ma arkayse loo geystay dilka hortii, isla markaana si xun loo dilay oo la jarjaray baangad iyo midi waxay tahayba. Haddaba dilkan yaa geystay? Ma Kenyaan baa geystay? Ma arkayse macnihii dad kalaa geystay? Annagu kuma degdegi karno, xaqiiqada Ilaahay baa naga og. Laakiin dilkaasi dad ay Isu dhow dhow yihiin isla Soomaali un kama baxsana sida naloo sheegay. Warka haafuu inoo marayaa, waan baadi goobaynaa xaqiiqada. Hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, kama dambaystana dadka waan usoo bandhigi doonaa. Balse laakiin Soomaali weliba dad ehel inay yihiin la sheegay kama foga. Waxbaa laysku qabsadaa la yidhi, guryo miya, lacaga miya. Soomaalidu waxaa weeye ayuutooyin bay isku dardarsadaan mararka qaar, ma arkayse macnihii kuwa qurbaha ugu badan, wixii ilmaha laga gooyey, wixii ma arkayse macnihii silac lagu ururiyey. Markaasaa waxay dhahaan heblaayo haa, macnihii boosaan ku gadanaynaa, macnihii dukaanaan ku furanaynaa, hadhowdiina wixiiyaa la isku dagaalaa inta badan. Taana sababteeda waxaa weeye de dad dalkoodii kusoo heshiin waayey, qurbo yimaaday, hal jaaliyad dhisan waayey, haddana ma arkayse hadday xoogahoo 2 shilin isku darsadaan in la isku dagaalayo way u badan tahay. Meesha Kenyana marka ma arkayse Soomaalidu sharci baa horta Yurub iyo meelahan ku kala haayee, waa dad ma arkayse fawdo ah, waa dad ma arkayse macnihii laba wajiilayaal baanu u badannahay. Marka Kenyana ma arkayse macnihii waa la isku shirqooli karaa sida xogta aan ku haayo, waayo xildhibaano Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor xataa lagu shirqoolay. Wiil Majeerteen u dhashay baa ma arkayse niman Ogaadeen ah ay baabuur intay gashadeen si xun macnihii u jirdilay, clip ay ka duubeen, inkastoo macnihii Majeerteenka iyaguna Ogaadeenka Garoowe macnihii si xun ay ula dhaqmeen oo dharka ay ka saareen. Marka yacni warbixinta aan haynaa waxay tilmaamaysaa in ma arkayse isla Soomaalida weliba macnihii dad ay ehel yihiin in aanay ka fogeyn shirqoolkan ma arkayse dhacay oo hadda macnihii gabadhan lasoo dhigay bannaanka meydkeeda iyo gabdhahan kale oo ma arkayse macnihii midi iyada ay dhashay iyo labadaba way dhashay la isku wado. Sidaasaan warbixinta ku haynaa. Marka Soomaalidu ha ogaato, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay dhibaato macnihii idinma timaado ilaa iyo gacmihiinni aad ku doonataan. Soomaalidu ha ogaato, marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo aad bay u oysaa Soomaalidu. Waxaa weeye macnihii dhibaatada gudaha aan isku hayno ma arkayse macnihii oo boqolaal meel baad waxaad arkaysaa laba qabiil intay isdilaan, 70-aa dhimatay, 50-aa dhimatay maanta, macnihii guryaa la gubay, gabdhaa la dilay, naag uurlaa ilmaha laga soo daadiyey. Waxaasoo dhan Soomaaliya way ka dhacaan. Haddana ma arkaysid 30 wiil oo dhallinyaro Soomaaliyeed meel ay ku dhinteen shacab Soomaaliyeed oo u wada ooyaaya ma arkaysid. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Waniile, 57 qofood oo Digil iyo Miriflaa ku dhintay iyo Ceeldheer, 36 qofood oo Xawaadlaha ku dhintay oo wiilashii qaranka Soomaaliyeed difaacaya. Laakiin shacab qarannimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo u gilgilanaya, idaacadda intay yimaadaan ooyaaya, wiilasheennaa la laayay, la tababaray, difaacii dalka u ooyaaya, baraha bulshada ka kaambeyn garaynaya way yaryihiin. Laakiin haweeney ama nin marka ma arkaysa macnihii la dilo, waxaa weeye dhammaantood ma arkaysa way ooyayaan. Ooyintu waa xaq, laakiin hal qof marka macnihii la dilo ama laba qof la dilo iyo 100 qofood hal meel haddii lagu dilo, ma arkaysa macnihi isku miisaan maahan. 100 qofood baa tiro badan. 100 qofood oo meel lagu xasuuqay ama qabiilo isdilay ama dowladdii macnihii caskarta la laayay, kuliyadii Jaalasiyaad oo kale, Biimaal iyo Digil, macnihii yacni shacabka macnihii uguma ooyaan. Marka xoogaha waxaad u malaysaa annagu inaan qiira jabaankeena uu badan yahay, xamaskeenna qiira jabaanka inuu badan yahay waad moodda haddaan Soomaalinahay. Taasna waxaan ku sifayn karaa munaafiqad aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto ma arkaysa macnihii hooyadaasi dhimatay oo la dilay sida xun loo dilay iyo ma arkaysa gabdhahaasi, yaan lagu eedaynin qof kale. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan xaqiiqda u noqon. Cilladda waa annaga. Haddii la isjaajuusaayo Soomaaliya, annagaa isjaajuusna. Haddii ma arkaysa macnihii shisheeye macnihii dilkiisii la isu adeegsanayo, annagaa isu adeegsana. Waxa hadda Kenya ka dhacay Soomaali un ayaa ka dambaysa, ani xogta aan hayo. South Africa dukaamada la isku gubaayo, ma arkaysa macnihii hebel iidil, waxaa weeye Afrikaan lasoo adeegsanayo, Soomaalida ugu badanaa lagu leeyahy. Nin baa dukaankiisa soconaya, nin kale wuxuu leeyahy kaas iidil, nin Afrikaan ah oo kale intuu lacag soo siiyo. Okay, marka annaga inaan shisheeyaha isu adeegsano, haddaba Soomaaliya ciidamadana kala ilaaliya waa shisheeye, taasaaba daliil u ah dowladnimadeenni iyo xarumaheenni iyo gobolladeenna shisheeyaana kala ilaaliya, shisheeyaan isu adeegsanaa. Axmed Daaci markii la weerarayay ninka Daa'uud Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS u adeegsaday. Lixda gobol markii la burburinayay, Xasan Sheekh Maxamuud Tigreeg u adeegsaday Itoobiyaanka, shacabka Baydhabo lagu laayay. Marka annagiyaa isu adeegsanayna shisheeye. Marka haddii dalkii shisheeye aan isku adeegsanay, dibadda maxaad u malaysaa weeye su-aasha.
Marka waxaan rabaa Soomaalida macnihii inay xaqiiqda u noolaato, qiira jabaankana inaan iska yara yarayno, waaqacay xaqiiqada inaan u noolaano. Waxa ka dhacaya, ma arkayse, waddamada qurba nacasta ah inta badan macnihii way jiraan Soomaalida dad aan ahayn oo dhibaato u geysta, laakiin inta badan Soomaalida annagaa ka dambayna, annagaa isdhibaatayna, annagaa isjaajuusna, annagaa isdilna, annagaa isqalqalna, annagaa si xun isula dhaqanna. Magaalada Nairobi ama dalka Kenya, gabdhaha Soomaaliyeed marka ay Muqdisho ka soo cararaan oo ay naf soo bidaan, qaarkood hooyooyinkooda ka soo cararay, ilaan ilmaha markay yar yihiin, ma arkaysa, macnihii way iska baxaan mararka qaar, ama wiil soo baxay ama gabar soo baxay. Maxaa Kenya lagu sameeyaa? Ilaahay baan idinku dhaarinayay, maxaa Kenya lagu sameeyaa? Rag siyaasiyiin ah oo maanta macnihii magacyadooda aan sheegi karo oo maanta xilal sarsarahaaya ayaa macnihii gurye uga kiraysan yahay Kenya, oo gabdhaha Soomaaliyeed markay ka yimaadaan Soomaaliya meesha inta lagu xareeyo lagu gadgadaa, tii Xamar ay dhaaftay xisaabta, saasaa lacag lagu sameeyaa, sidaasaa ilmo lagu biilaa. Gabdhihii inta la afduubo, la rikaateeyo, ma arkaysa, macnihii meelaan ku seexinayna inta la dhaho ayaa, ma arkaysa, macnihii rag loo xareeya, hadduu yahay Kenyaati, hadduu yahay ajanabi kale oo meesha dalxiis u yimaaday, hadduu yahay Soomaali, hadduu yahay macnihii gabar ma rabtaa taa rabti kala baxa, waa lagu geerishaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Yaa samaynaya? Mas-uuliyiinta qaarkoodaa samaynaya, waan ognahay, iyagana way is og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxyaabo fara badan baa jira. Naxariistii aaway? Ma arkayse aaway? Ma arkayse walaaltinimadii aaway? Aaway islaamnimadii aaway? Marka waxyaabo waaweyn baa jira. Qofka u nixi waayey marka yacni gabdhihii soo cararay, qofka u nixi waayey, ma arkayse, wiil dhallinyaroo soo cararay oo, ma arkayse, macnihii hunguri ka raadiyey, rakaateeyey, waxa ooyaya waad ujeedaan. Marka Soomaalida iyadaa isu daran, yaan been la isu sheegin. Yaa tahayba ha ugu badnaatee, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay. Qodobkaasi baaritaan aan gelin doonaa, balse laakiin gabadhaasi iyo gabdhahaasi kale Ilaahay ha u naxariisto. Labadii shilin ee macnihii boosaska ay ku gateen ayaa la isku dagaalay, sida aan maqalnay, macnihii waxoodaa loo dilay adiga. Kenyaatina macnihii gacanta hadday fulisay moji, laakiin macnihii dagaalka macnihii Soomaali unbaa ka dambaysa kufsigan iyo jirdilkan iyo dhacan loo geystay iyo naftoodoo la dhaafiyeba. Dadka qurbaha jooga ee Kenya aadaya ee raba inay dhul iyo boosas ka samaystaan, taxadara walaalayaal, meel aada hubtaan aada. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dowladdii noo fadhiday horaan, dowladdaasi war baan idinkaga sheegay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo waddamada ATMIS ay ka joogto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waddan kasta oo ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka joogaan ayaan booqanaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, markaasna waa soo dhigay, Etoobiya ma aadi doona ayaan ku dhahay. Madaxweynaha Burundi wuu tegay, Uganda wuu tegay, Jabuuti wuu tegay, meelahan wuu wareegay, laakiin ma tegay Etoobiya, ma uusan tegin. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni sheekada dhex martay waa kuu sheegay. Geelle isaga sheekada dhex martay ee siyaasadeeda waa kuu sheegay. Ciidamadan maanta warqad ma soo tuureen Xasan iyo kooxdiisa oo Xamar ku sugan? Xasan ilan Xamar uu ku noqday, macnihii ciidamada ATMIS waxaa bedeli doona AUSSOM ciidan la yidhaahdo, ciidankaasina hoggaanka iyo jahayntiisii annagaa iska leh, sidaan rabnaan u adeegsan karnaa danteenna, dal madax bannaan baan nahay, macnihii looma meerinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ma ku soo qoray maantay mise kuma soo qorin? Ma ku dhahay marka ciidamada?